Khiyaarteena, kusoo dhowaada tabinteenna iyo weliba falanqaynta kulamadii la ciyaaray habeenka cajiibka ee kooxda kubadda cagta Liverpool iyo wacdaradii ay samaysay, sida kelmaddu macno u leedahay, kufidii kooxda kubadda cagta City iyo Pep Guardiola oo ay ku dhacday guuldaradii ugu qaraareyd xilciyaareedkan iyo weliba taariikhdiisa inta uu isagu tababara ahaa. Waxaanu ka hadli doonaa sidoo kale Liverpool sida sanadkani u tahay midda ugu cadcad islamarkaana ugu dhow ku guulaysiga Premier League-ga. Caawa ayaana lagu boqri doonaa oo la xusuusan doonaa haddii xilciyaareedka ay ku guulaystaan horyaalka markaasi. Dabcan wax badan baan ka hadli doonaa. Iyagu si rasmi ayay horyaalka markaasi farqigooda hadda 5 dhibcood oo nadiifa ayay ugu haysanayaan, sida kelmaddu macne u leedahay, kadib markii ay legdeen kooxda kubadda cagta Aston Villa habeen habeen dhaafay oo Anfield iyagu ay ugu guulaysanayaan, islamarkaana laga guulaysanayo tii ay la tartamayeen ee City, horena Arsenal ay u kuuftay markaasi, taasoo ka dhigan jadwalka kala horreynta in farqi 5 dhibcood oo nadiif ah iyagu ay ku hogaaminayaan, islamarkaana kulamada xulalka ilaa laga soo noqonayo iyaga ayaa ku naaloon doona halka ugu sarreysa. Sanadkanna waxay yihiin koox iyagu cabsi cabsiya oo ay adag tahay in laga hortago, sida kelmaddu macna u leedahay. Hambalyo Liverpool, golashaasi cajiibka iyo guushaasi Arne Slot, kaasoo ka yeela Liverpool kooxaan la loodin karin, mid laga baqo, mid ay ka baqaan dhammaan kooxaha kubadda cagta. Soo dhowaada. Haddii aad nagu cusubtihiin daawadayaal, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga muuqaalkan markaasi si in badan aan u ogaano. Waxaan ku hormari doonaa kooxdii iyaduna markaasi sanadkan wareerka ka bixi weyday ee Manchester City. City sanadkan waxaa la dhihi karayaa waa sanad murugo leh. Markaa kooxdan City waxay ku soo gashay nidaamkeedii caadiga ee markaasi 4-1-4-1 ayaad arkaysa inuu beryahanba markaa laguma arag, laakiin haddana City waxaanu aragnay hal xidig haddii uu ka maqan yahay inay tahay koox iska caadiya, isla markaana aan lala bardhigi karin marka la eego kooxaha kale markaa, sababtoo ah City waa Rodri, Rodrina waa City. Rodri haddii loo waayo City, Pep sidaas ayuu madaxa u qabsanayaa, u wareerayaa, madaxa u xanuunayaa, garoonka meel kasta isagu u taagnaanaya. Waana waxaad aragteen isla markaana cajiiba lagana diiwaangeliya kulanka markaasi. Nadiga kubadda cagta ee markaasi waxay ahayd City mid iyagu aan ahayn Citydii hore. Kulankii afraad oo xiriira in guuldarro iyagu ay ku dhacdo City waxay ku tusinaysaa inay tahay xilciyaareedkan mid meel u socota, isla markaana aan u diyaarsanayn u tartamidda horyaalka markaasi. Kow, arrinta ugu muhiimsan waxay tahay bandhiga nadiga kubadda cagta ee City. Bandhigeedu waa u liitaa, lamana mid aha bandhigyadii hore ay soo bandhigi jireen. Waa koox daalan aad u malayso markaasi, culays uu ka muuqdo, aan laha aggressive aan ahayn oo markaasi sidii lagu yaqaanay ah, koox culays iyo weliba markaasi daal fara badan uu ka muuqdo. Marka sidoo kale ninka cajiibka ah ee markaasi Rodri door weyn ayuu ku lahaa qadka dhexe. Waxaad arkaysaa kooxdan intani inta uu ka maqan yahay mushkilad weyn ayaa ka muuqata markaasi, taasoo aan la garanaynin xal miyaa loo heli doonaa January mise waqtigii baa inoo sheegi doonaa. Weliba City markii ugu horreysay aad arkaysaa Haaland iyagoo wata inay guul daraysanayaan, isla markaan rekoord taariikhi ah loo diiwaangelinayo. Qaybtii dambe nadiga kubadda cagta ee City markaad fiirisay kulankan waxay ahaayeen kuwo liitay. Kuwo liitay markaan ku dhahay waxaan ula jeedaa in laga fiicnaa markaasi. Waxaan kuu sheegaya keliya iskama dhahayo, laakiin daliil baan kuu keeni doonaa. Dabcan tani waa shaxdooda markaasi. Gundogan iyo Foden waxaad arkaysaa Haaland gadaashiisa in la dhigay, Savinho iyo weliba Nunes ee garbaha la kala saaray. Dabcan afartan dambe waad garanaysaa markaasi. Laakiin halkan markaad aragtid statiska ama markaasi rekoorada, kow, ball possessionka markaad fiirisid 60% ha haysteen kubaddaysashada. Hoos uga soo dego, expected goalskaad arkaysaa ama goolasha laga filan karayay. Nadiga kubadda cagta ee City waxaa laga filan karaya goolal 2.22, halka kooxda Brighton oo guriga Amex lagu ciyaaraya gurigeeda ah laga filan karaya 2.29, taasoo ku tusinaysa in City laga fiicnaa markaasi. Farqiga ha yaraado, laakiin tani waa City. Sidaas daraaddeed City qaraaraadka ama go'aanada uu isagu qaadanaya macalinka lama fahmi karinin. Mashaakil baa ka muuqda kooxdan City, ma aha tii hore markay timaado diyaarinta ciyaarta, qadka dhexe markaad eegtid sida kooxdu ay markaa hataa markay cadaadinayaan, ma aha Citydii hore. City marka ay ku cadaadiyaan waxay ahayd koox kubadda meel ma geyn kar, laakiin markan waxay awooday Brighton inay kubadda soo dhisaan, isla markaana ay dhibaateeyaan, weliba markaa gooshooda ay gaaraan, taasoo ah markaasi wixii ugu muhiimsanaa ee garoonka marka ku jirtid ahaa in aad hirgelisid cadaadiskaaga. Waa ay ku fashilmeen kooxdu markaasi. Laakiin markaan rabno rikoorada iyo kulankan wixii laga qoray way badnaayeen. Markaad eegtid kooxda kubadda cagta ee City, Brighton waxay markaa gaarsiinaysaa Guuldaradii afraad oo xiriira xilciyaareedka markaasi. Pep hore maysan ugu dhicin afar kulan oo xiriira. Waa markii ugu horreysay taariikhda kubadda cagta intuu macalin lahaa afar kulan oo xiriira isagu la garaacayo. Erling Haaland wuxuu dhaliyey goolkiisa 12aad 11 kulan oo Premier League isagu ciyaaray marka xilciyaareedka. Markaa taariikh bay marka u galaysaa lafsadiisu. João Pedro ninkan waxa uu isagoo goolkii guusha ka dhaliyay daqiiqadii 94aad kooxda kubadda cagta Man United. Kii barbaraha buu Arsenal ka dhaliyay daqiiqadii 58aad. Kii barbaraha ayuu ka dhaliyay City marka la eego 78aad. Markaasi wuxuu ku caawiyey goolkii guusha 83 daqiiqo. Marka anigan kulamada waaweyn waa big game player baa la yidhahdaa. Kulamada waaweyn isagu mar walba waa soo xaadiraa, lamana weynayo markaasi. Laacibka sidaas oo kale waad u baahan tahay mar walba kulamada waaweyn ku xambaari kara. Markaa Man City waxay luminaysaa markaa markii ugu horreysay Premier League iyada oo Haaland gool u dhaliyey lagama adkaan jirin, laakiin markan waa laga adkaanayaa. Taariikhda ayayna u galaysaa guuldaradaasi xanuun badan. City markaad fiirisid wax guuldarra kama soo gaarin kulamada horya 36 kulan oo Rodri isagu u ciyaaray. Markaasi shan kulan oo guuldarra ayay qaateen, 13 kulan oo Rodri la'aan iyagu ciyaareen Premier League. Imagine, 36 kulan oo xilciyaareedka hore markaad fiirisid xitaa wax guuldarra ma soo gaarin, sababtoo Rodri bay wateen. 13 kulan oo Rodri la'aan ay ciyaareen, shan ka mida baa la garaacay. Taasoo ku tusinaysa Rodri haddii la helo kooxda way soo xaadiraysaa, haddii la waayo waa la weynayaa. Markaasi waa markii ugu horreysay 16 sano Pep Guardiola isaga oo macalin ahaa afar kulan oo xiriira in la garaacayo waayihiisa tababarka, hore maysan ugu dhici jirin. Hambalyo kooxda kubadda cagta ee Liverpool, hard luck kooxda kubadda cagta City, hard luck markaa City. Dhammaan mucaaradkiina hambalyaanu leenahay, sababtoo ah waad u qalanteen. Markaasi nadiga kubadda cagta Liverpool caawa waxay ahayd mid ay mudnayd inay guulaysato. Markaasi daqiiqadii ugu horreysay ilaa daqiiqadii ugu dambeysay waxay ahayd kooxda mid cadaadinaysa, isla markaan aan u ogolaanaynin kooxda kubadda cagta ee Aston Villa lama filaan inay sameeyaan. Kooxdu markaad fiirisid kulanku siday usoo diyaariyeen waxa uu ahaa kulan cajiiba, isla markaana aad u qurux badnaa. Kooxdu ma aysan dhihin nasiibka waa galaya garoonka gudihiisa xidigaha lagu daayo, laakiin kooxdu waxay ahayd mid ay u diyaar garowday, diyaarisay, aqrisay kooxdan, isla markaana ay ka faa'iidaysteen pointyada iyagoo ay ka daciifsan yihiin. Kooxda kubadda cagta ee markaasi Liverpool waxay ugu sii darsoomaysaa rikoradeeda guulaha aan waxba laga qaban karin iyo kulan kasta iyagu inay guulaysanayaan. Weliba xiyaareedkan cabsi cabsi ayay noqonayaan. Shaxdan ayuu kusoo galay macan Arne Slot. Waxaad arkaysaa 4-2-3-1. Mar kale ayuu kusoo galayaa Konate iyo Van Dijk, garbahana Robertson iyo weliba Arnold. Mushkiladdu waxay tahay Arnold oo isagu dhaawacmay, isla markaana aan dhamaysan ciyaarta, weliba la bedelay, Bradley lagu soo bedelay, kaasoo ku sigtay kooxdiisa in markaasi rigooro u keeno. Mac Allister iyo Ryan Gravenberch khadka dhexe kooxda kubadda cagta Liverpool iyo garbaha ay ku duusho markaasi kooxdan. Dabcan markaad eegtid xidiga Diaz, Jones iyo weliba Salah, afka horena Darwin Núñez, maadaama uu maqan yahay ninkii Diogo Jota ahaa. Marka nadiga kubadda cagta Liverpool ilaa daqiiqadihii ugu horreeyay waa laga garan karayay kooxdan siday usoo diyaarisay kulanka ee u cadaadinaysay ee u ahayd koox aggressive ah una dagaalamaysay. Markaasi Liverpool waxaad arki karaysaa in ay ahayd mid fursadda ay heshay iyadu ka faa'iidaysanaysay. Waa laga yaabaa in fursado wow iyagu aysan oo kooxdan Aston Villa lafsadeeda goosha kooxda kubadda cagta City ay tagayeen, ay gaarayeen gooshoodu, iskuday ay sameynayeen, ay cadaadinayeen oo aysan u ogolaanin markaasi in khatar ay ku abuureen. Laakiin haddana Liverpool lafsadeedu waxay ahayd mid ay kaga duwaneyd hal arrin. Tusaale yar baan ku siinaya. Liverpool gool baa markaasi ay dhalisay. Goolka waxaad garan kartaa goosha kooxda kubadda cagta Aston Villa kubadda oo taalla ayaa waxaa dhacday taariikh cajiiba in la sameeyo. Saddex taabasho kadib goosha kooxda Aston Villa bay kubadda ku jirta. Liverpool goosha markay kubadda u tiilay waxaa dhacday markaa Van Dijk inuu soo tuuray, Salah ayaa jiitay, waa la riday, laakiin waxaa si barbasiman ula ordayay ninkii ah Darwin Núñez. Ninka kubadda isagu dhunkanaya waa uu qaatay, wuu leexsaday, wuuna dhaliyay. Marka goolku waa uu adkaa, laakiin waxaa jirtay daqiiqado yar kadib isla fursadaasi oo goolhayaha ula tegey oo ka markaa fududayd ayaad aragteen markaa isagu inuu helay, laakiin hawada ayuu marsiiyey. Farqiga u dhexeeya Salah iyo Núñez ayaadna garan kartaa. Núñez marka kubaddaasi uu isagu lumiyey qaybtii dambe goolka Salah uu isagu dhaliyey, waxaad aragteen in markaasi uu la soo orday. Markuu la soo orday waxau ahaa mid hakaday, jirkiisa toosiyey, eegay golhayaha, qiimeeyey, kadibna isagu waabiyey. Markaas aragteen inuu istaagay si qurux badan isagu uga dhaliyey, weliba dhib la'aana. Taasoo ku tusinaysa markaasi farqiga u dhexeeya weeryahanka da'da yar iyo midkan caqligiisu koray islamarkaana gaaray heerka ugu fiican ee la guran karo mirihiisa. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool goolkaasi wuxuu ka yeelay Liverpool halka ugu sarreeya inay ku naaloodaan, isla markaana iyagu ay taagnaadaan. Liverpool xilciyaareedkan waa cajiib.
Horyaalka Premier League waxba lagama qaban karayo markaasi. Arnold markaad fiirisid oo isagu dhaawacmay, lamana garanayo dhaawiciisa, laakiin Liverpool unbeaten ayaa lagu yaqaanaa marka la eego 144 kulan oo Premier League ah. Marka qaybta hore ciyaarta ay hogaamiyaan, sidaas baan dhacday. Qaybta hore Nunes baa hogaanka u dhiibay, laakiin 131 bay guuleysteen, 13 kulana barbaro. Never lagamaba adkaada marka qaybtii hore iyagu haystaan, waayo dabcan markaad eegtid nadiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool, 274 kulan, hal kulan baa la garaacay garoonka Anfield. 247na way guuleysteen, 26na barbaro baa laga hadlaya. Liverpool ayaa guuleysanaysa 15kii kulan Premier League ugu dambeeyey marka Darwin Núñez gool uu isagu dhaliyo. Salaxna waa laacibkii ugu horreeyey ee 10 assist iyo ka badan isagu xilciyaareed sameeya, xilciyaareedkan sameeya dhammaan tartamada idil. Markaasi Salax waxa uu isagu ah mid dhalinayey markaasi afar gool ama caawinayay lix gool toddobadii kulan ee ugu dambeysay ee Anfield uu isagu ku ciyaaray. Sidaasoo ay tahay, kooxda kubadda cagta Liverpool isagoo u ciyaaraya, dadaalaya, juhdigaasi gelinaya, haddana waxaad arkaysaa shaqadaasi quruxda badan kooxda ay qabatay. Waxay kutusinaysaa Liverpool inay tahay kooxda sanadkan ugu diyaarsan Premier League, markaa joogtayn leh, oo joogtayntu waxay ka caawinaysaa in kooxdu markaasi juhdi ay bixiso, isla markaana kalsooni yeesho. Weliba guushan iskama imaanin. Guushan waxay ugu xuntaa waxay tahay in waktiga ay ku imaanayso aysan sahlanayn, oo ah kulamada xulalka iyadoo la aadaya. Markaasi Arne Slot wuxuu noqday macalinkii ugu horreeyey ee guuleysta markaasi ugu yaraan sagaal kulan oo ah sagaalkiisa kulan ee furitaanka 11 kulan oo Premier League isagu markaasi maamulay, tan iyo Carlo Ancelotti oo sameeyey sidaasi Chelsea 2009kii, markaasi waqtiguu Chelsea isagu la joogay. Rikoorka markaasi macalin Arne Slot wax weyn buu isagu sameynaya. Markaad eegtid laacibka ugu badan ee dhalinaya islamarkaana caawinaya kulamada Premier League, waxaa sameeyey inta uu dhaliyo islamarkaana caawiyo kulan Premier League 36 jeer waxaa sameeyey Rooney, 35 jeer buu sameynaya Salax. Salax rikoor kale ayuu isagu burburin doonaa. Unbelievable, laacib waxba laga qaban karo maha. Markaasi kuwan horyaalkiibaaba soo doonanaya sanadkan say u dagaalamayaan, islamarkaana cajiiba u yihiin. Liverpool aniga sanadkan horyaalka waxaan ahayn ma dhihi karayo. Waad qaadateen, haddaad qaadateenna caawa xusuusan doontaan, sababtoo lix dhibcood bay ka dhigan tahay. City hadday soo badiso, idinka aad badisaa, micno badan ma samayn lahayn, laakiin iyagoo la garaacay haddaad badiseen, waxaad qaadateen shan dhibcood oo nadiif, yacni lix dhibcood baa la yidhahdaa kulanka natiijadiisu. Markaasi hadda farqigu saddexdiina waa qaadateen, farqigana markaasi sidii buu ahaa. Unbelievable, shan dhibcood oo nadiifa, iyaguna meeshoodii bay iyagu joogayaan. Markaasi waxaa la arkay reer Liverpool oo daawanaya ciyaartii City inta aysan soo gabagaboobin. Markaasi waa shaqo qurux badan oo kutusinaysa. Marka geesta kale, nadiga kubadda cagta ee Real Madrid, wiilkii ahaa Eder Militao wuu dhaawacmay, dhaawiciisuna waa ACL injury, yacni xilciyaareedkiisu waa soo dhammaaday. Waa arrin kale oo murugo leh kooxda kubadda cagta ee Real Madrid la isweydiinayo xilciyaareedkeeda halka uu qabsan doono. Markaasi Militao waa dhaawacmay, markaasi waan arki doonaa Arnold halka uu isagu gaaro. Aad wanaagsantihiin, sii share gareeya, saaxiibadiin la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada.